Shalay waxay nagu joogtay animeygu iyadoo wiilkii uu soo xasuusanayo wixii uu soo sameeyey khaladaad, kadibna uu dib loogu soo celiyey si uu saxo khaladaadkii mar labaad soo sameeyey. Xagiiba nooga sii wada, asxaabay, ee fadlan muuqaalka like saara, subscribe noo soo dhaho, aidhkii nagu tuura. Iminka inoo bilaaba animeyga xalqadiisa kale. Xalqadda maanta waxay ku bilaabaysaa wiilka gabadhii la hadlaya, wuxuuna ku idhaahdaa: "Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbashid casuumaadaan kuu fidiyey aan kugu casuumiyey gurigeyga. Waxaan rabaa inaan dhalashadayda ka qayb qaadatid oo aad ila faraxtid." Markaase gabadhi waxay ku tidhaahdaa: "Aniguba way soo dhowdahay dhalashadaydu, waxaana ka dhiman 11 cisho keliya." Kadibna way iskaga tagtaa. Markaasaa wiilkii wuxuu yimaadaa fasalkay gabadha ku dhiganaysay, kadibna buugaagteeda ayuu baarbaaraa, wuxuuna ogaadaa in dhalashadeedu ay ku beegan tahay 11 cisho kadib, waana isla same time waqtiga yacni wiilka isagana u dhiganaya xafladda ama bal dhalashadiisa ay tahay. Kadibna wiilku wuxuu soo cararaa dhankii baarka ama yacni meesha daarada ahayd si uu ugu sheego gabadhii, laakiin gabadhu meesha may joogin. Wuxuuna ku arkaa Yuki. Kadibna Yuki buu salaamaa. Yuki isagana waxay bilaabaan iska sheekaystaan oo meel qol isla aadaan iska sheekaystaan. Iyagoo sheekaysanaya ayaa wiilku wuxuu idhaahdaa marnaba ma filanayo ama uma malaynayo inuu wiilka mustaqbalka noqon doono dilaaga dilay gabadha yar Kiyo. Kadibna wiilku wuxuu idhaahdaa: "Caawa waxay ku beegan tahay caawa la dili doonaa gabadha yar quruxda badnayd, hadda waa inaan badbaadiyaa." Kadibna wuxuu soo aadaa gurigii gabadha yar si uu u badbaadiya gabadha yar, laakiin gurigii markuu yimaado wuxuu arkaa gabadhii golofiska xidhnayd, gacmaha ku xidhnayd oo dhulka iska yaala oo laakiin dheertii yani wasakha. Kadibna wiilku u yaabaa, wuxuuna yidhahdaa: "Maxaa gabadha ka saaray?" Isagoo saa u yaaban uunba hal mar wuxuu maqlaa qof taahaya ama yacni la caawi fadlan oo aayar hadlaya. Kadibna meesha markuu saa u furaba wuxuu arkaaba gabadhii oo dhaawacyo badan ku yaalaan, waxayna cod hoose ugu sheegtaa inuu isan iyada soo fiirin. Kadib wiilku wuxuu bilaabay jaakadiisa saaro oo iyada ku daboolo. Xilligaasna waxaa jiray baraf aad u daran oo dhulku wuxuu wada ahaa wada baraf, aadna ayuu noo qabaa temperatureku. Markaasaa gabadhuu ku idhaahdaa: "Maxaasan kuu gala ku helay?" Isagoo saa gabadhii ula hadlayaa uunba hal mar waxaa soo baxday islaantii gabadha yar dhashay. Kadibna wiilkii bilow inay salaanto, waxayna ku tiraahdaa: "Wiilkayga see tahay?" Masuu ku waan fiicanay, gabadha maxaa helay? Markaasaa islaantii waxay tiraahdaa: "Gabadhayda xoogaar waxay leedahay dawakhaad, wayna iska dawakdaa, meel ayayna kasoo dhacday." Kadib markii meesha kasoo dhacdayna dhaawacyo ayaa soo gaaray, dhaawacyaduna sababtaasay ugu yaalaan, laakiin wax kale ku dhacay gabadheeda ma garanayo. Markaasaa wiilka wuxuu ogaaday inay islaantan been u sheegayso oo ay khiyaamayso wiilkan. Markaasuu wuxuu ku idhaahdaa: "Waayahay, was arki doonaa gabadhan yar, laakiin ka warhay oo daryeel gabadha yar oo si fiican uga warhay." Markuu wiilkii yaraa saa uga baxay, gabadhii yar wuxuu bilaabay cadaab kale. Intay cunaha qabato ama xagga tunka qabato ay kulba biyaha ku muquurtaa, ku muquurtaa, ku muquurtaa. Waxayna ku leedahay: "Sabab ayaad ugu sheegaysaa dadka oo u leedahay caawiya oo u fashilaysaa sirahayga haddaad ka shilin weyday gabadh yahay?" Kadibna gabadha bilowday saa u cadaabto. Subaxdii markii la gaaro ee gabadhii iskuulkii timaado ayaa wiilkii xaggeeda daba u fadhiyey, wuxuuna arkay inay xagga qoorta kaga yaalaan nabuuro aad u halis ah. Kadib markay ardayda kala dareereen, break timekii la gaaray, ayaa macallinkii u yimaada, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Macallin, horta maxaa kaga khaldan gabadhan? Maalin waa la cadaabaa, hooyadeed baana saa u cadaabta. Waxaan ka sheekaysanaya inay hooyadeed aysan ahayn ee gabadh soo korsatay ay tahay, ee maxaad report uga bixin weyday oo dacweyn weyday?" Maase odaygu wuxuu ku yidhaahdaa ama ninkii macallinka wuxuu ku yidhaahdaa: "Maya, ani gabadhan hooyadeed ayaa yacni dilaysa ama ciqaabaysa, cid kale ciqaabaysana ma jirto, lagana yaaba in hadhow anu dembigaas ku galo, wax iga galayna ma jiro wiilkaygii, ee adu shaqadaada ku qabso, aniga ayaa isku dayi doonaa waxaan qaban kara qabane." Markaasaa wiilku wuxuu ku idhaahdaa: "Macallino, sheekada ha dhayalsanin, hadhow waxay isku bedeli kartaa dil, oo waxaan ka baqaya in gabadha yar la dilo. Waxaana kaa codsanayaa inaad gabadha yar aad ka warhaysid oo islaanta naxariistu ka tagtay aad gabadha yar ka badbaadisid. Fadlan taasoo kaliya kaa codsanaya, macallin, ee ii fuli. Waxaana ka baqaya in gabadha yar horey loo dilay." Waxaa laga yaabaa inay is leedihiin: gabadha yar muxuu ugu walwalayaa wiilkani saasoo dhan, muxuu ihtimaam u siinayaa? Haddaba wiilka mustaqbalkuu aaday saan iigu soo sheegay horey, wuxuuna ogaa in gabadha ay dhiman doonto, dilkiisana lagu masabidi doono saaxiibkiisa hadduu ugu jecelay Yuki lagu magacaabo, oo gabadha yar lagu leeyahay kaas ayaa dilay oo la afduubtay, cid dishayna aan la garanayn. Marka wiilkeena wuxuu rabaa inay askar ku qabtaan gabadhan islaanta ah, yacni iyadoo la dilay, iyadoo dilaysa gabadha yar miskiinta ah, inay boolis ku qabtaan ayuu doonayaa. Ihtimaamkiisa dhanba waa intaas. Sidoo kalena gabadha yar inay dhimato iyo hooyadii inay hadhow mustaqbalka dhimato xiriir toos ayaa ka dhexeeya, oo dib ayaad ka fahmi doontiin animeygu xoogaa qisiisu isku laalaabanaysa anaa, laakiin nin kala dhigdhigi doona ee la socda, asxaabay. Haddaba aan kusoo laabana animeygeena. Gabadha hooyada waxay ka codsatay inay dibadda u baxdo maanta oo asxaabteeda iskala soo baashaaso, laakiin waxay rajaynaysay 90% inay hooyada ka diidi doonto inay fasaxdo. Laakiin si la yaab leh oo ay gabadha la yaabtay ayaa hooyadeed u aqbashaa, waxayna ku tiraahdaa: "Fasax baa tahay, maqnow baa tidhiye, xili dambe xitaa iska imo, kuma walwalayo adiga."
Kadibna gabadhiyadoo faraxsan ayaa waxay mataa wiilkii saaxiibkeeda ahaa Satoru, waxayna ku tiraahdaa, "Kaala, maanta waa laysoo fasaxay ee xaggee rabtay inaa ii wadid?" Kadib wiilka wuxuu ku idhahdaa, "Kaala, waxaan tegaynaa meel loo yaqaano madxaf, oo madxafkaasaan soo eegaynaa, laga yaabo in waxaan faa'iido aan ka helnay." Kadibna madxafkii ayay yimaadaan. Wiilkii isagoo madxafkii baarbaaraya ayuu hal mar wuxuu maqlaa cod. Wiilkiina ma garanayo meesha uu codku ka imanayo. Kadibna wiilkii waxaa soo muuqday qof uusan si fiican u arki karin. Wiilkiina waxa dhacay inuu cabsoodo, uu soo aada dhanka musqusha oo kusoo fikiro waxa dhacaya. Kadibna markuu wiilkii fikiray, tan waxay ahayd markii ugu horeysay ee halkan uu yimaado isagoo la jooga Kiyo waqtigan cusub, balse wadahadalkii ay hadda yeesheen wuxuu u muuqday mid hore oo dhacay. Halkan wiilku wuxuu ku ogaaday in Kiyo is-eleeryadan uu sheegay 18 sano ka hor. Wuxuu fahmay inuu si fudud ugu celcelinayo wixii hore u dhacay halkuu ka bedeli lahaa oo wax kale ku bedeli lahaa, si uu gabadhan uga hortago inay caafimaadkeeda khatar soo gaadho, laakiin uu ku celcelinayo wixii hore usoo dhacay. Taasina aad bay u cabsi gelisay wiilkii. Markaasaa gabadhi waxaa dhacay inay dhoola caddayso, waxayna tidhi, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado." Isla waqtigaas ayaa waxaa yimaada saaxiibadood. Saturona wuxuu dareemayaa yacni nasasho yar ama inuu yacni mushkilad kusoo socotay in xoogaa yar laga qabanayay, oo imika wuxuu helay weheli, wuxuuna u maleeyay inuu qof soo weerari doono oo gabadha dili doono. Maalintii xigtay ee dugsiga, Kiyo si farxad leh ayay wiilkii u salaantay, waxayna ku tiraahdaa, "Subax wanaagsan," taasoo ka dhigtay inuu wiilka xishoodo. Isaguna si cod dheer ayuu ugu jawaabaa, "Waad qurux badan tahay," taasoo fasalka dhan ay maqleen. Labadoodana waxaa dhacay inay xishoodaan, kadibna waa ay qoslaan. Intii cashirka lagu jiray, Satura maskaxiisa kama bixi karin beri waxay ahayd maalintii la filayay in Kiyo ay dugsiga kadib la waayo. Labadooduna waxay booqdeen guriga Kiyo, waxayna si kooban ula hadleen hooyadeed, oo hadal dheer iyo khudbad dheer umaysan gelin, oo hadaladii u soo kokoobay marka wada yacni. Saturana waxa uu sheegay inay beri ay ula kulmi doono. Subaxdii xigtay wuxuu si degdeg ah ugu soo jarmaaday gurigii Kiyo, wuxuuna u kaxeeyey dugsiga isagoo gacanteeda haya oo uu saaxiibadu gacanteeda ku garab haya. Asxaabtuna waxay yidhaahdeen, "Ninkii aan saaxiibka ahayn kalin wuxuu yeeshay jacayl aan ka qallayno." Wuxuuna dareemay kalsooni, isagoo u malaynaya in wax muhiima uu bedelay ama gabadhan qadarkeeda yacni wax uu ka bedelay, ama dhimashadii u qornayd gabadha inay dhimato ama meelahaas ku dhimato uu ka bedelay wax. Fiidkii mar kale ka codsaday gabadha inay dibadda usoo baxaan. Inkastoo gabadhi markii hore diiday, haddana ugu dambeyn way ku qanacday. Labadooduna waxay bilaabeen inay ciyaaraan, laakiin Satoru mar walba ku guuldaraysan ciyaarta. Markii ay habeen noqotay, waxay bilaabeen inay guryahooda ay kala aadaan. Markii ay soo laabanayeen, waxay mareen beerta ay Kiyo marka hore ku luntay. Saturona cabsi weyn ayuu dareemay, kadibna gabadha ayuu gacanteeda si adag u qabtay, wuxuuna xasuusiyey inay beri mar kale kulmi karaan. Markuu gabadhii ka yimaado, Satoru wuxuu si walwala u eegaa saacaddii, isagoo tirinaya saacadaha iyo daqiiqadaha ka harsan in gabadhaaba la dilo, maadaama mustaqbalka kusoo arkay in la dili doono caawa oo ka walwalsan yahay. Mar walba mustaqbalka asxaan lagu yidhaha, mar walba yani mustaqbalka kusoo arkay. Wiilkan wuxuu ogyahay waqtiga maalmahan dhow in gabadhan ay dhiman doonto, qofka dili doonana ma si fiican ma garan, laakiin wax lagu masabay saaxiibkii Yuki. Saa daraaddeed ayuu mar walba rabaa wiilka inuu gabadhan uga warhayo, saaxiibkiina uu beriyo, uga dhigo dembigaas mid aan geysan. Haddaba asxaabay, gabadhaas ma la dili doonaa? Xalqadda xigtaad ka ogaan doontiin. Hadduu animiginu cajabin, noo sii wad baa dhigi kartiin. Hadduu na cajabin, naga jooji baa dhigi kartiin. Midda kale, animiga asxaabi iigu bedeli lahaa haddaad rabtiin inaan iga joojiyo, igu soo qora dhanka hoose commentiga, waan wadi doonaa. Kow animigu bato inaan soo wado ayaan yani sii wadi doonaa, codsigiisu yaraadana yani waan iska dhaafi doonaa. Marka muuqaalka like saara, edhkeena nagu tuura. Maca asalaama, waa shuufa ku fiya anime jaaye.